Insha Allahu tacala waxaan tilmaami doonaa jadwalka cuntada bisha Ramadaan. Waxaana usoo kookoobayaa si loo fahmo, waayo hadalka gaaban fahamka ayuu u dhoweeyay xifdiga. Jadwalka bisha Ramadaan la raacayo, horta awalan jadwalkani ma aha mid aynu ku tilmaamayno sidii cunto badan looga dhergi lahaa. Dad qaarkood baa jecel bisha Ramadaan markay afurayaan in cunto fara badan la keeno oo kala duwan, suu dhinac walba u jeedo. Maya, jadwalkan aan soo wadaa saddex miise ayuu leeyahay. Kow, in la helo cunto caafimaad qabta, naftana aan dhibaato iyo culays ku ahayn, dumarkana ka soo saaraysa ictikaafkii madbaxa ay ku ictikaafayeen, oo barqada dumarku se u galaan ilaa cishaaga wixii ka dambeeya madbakhun bay ku jiraan. Markaa jadwal intaabaa waxa weeye koobsanaya ayaa waxa weye tilmaamayna haddii Ilahay idhaha subxaana wa tacaala. Waxaan oo qaybin doonaa saddex qaybood: afurka iyo cashada iyo suxuurta. Afurka waxaa ugu wanaagsan ee ugu caafimaadka badan ay tahay in lagu afuraa waa timir iyo biyo. Timirtaasina way noqoto timir markaa jilicsa way noqoto, taasaa u dhow markaba jirku waxa weeyaan jirkeena markaa in la falgasho markaba. Tira ahaanna waa inaan laga badin 7 xabo, 3 ama 5 ama 7. Marka sidaa loo eedaamo waa in intaa la isticmaalo biyaha iyo timirtaas. Waa dhakhaatiirtu waxay dhahay maadaama dheefshiidku muddo dhan ama saacado dhan uu markaa uu shaqada joojiyey amba uu yareeyey, ma aha in markaa hal shay hal mar wax weyn markaa qofku isticmaalo, taasi dhibaata ayay ku tahay. Marka waxaa la doonaya wax muddo yaroo kooban horta barbilow u noqdo oo dee dheefshiidkii u diyaariya. Timirtana marka la qiyaasay jidhka waxay kula falgashaa 10 daqiiqo in ku dhow. 10-kaa daqiiqana waa inta salaada maqrib la tukanayo, oo salaada maqrib markaa sidaa uga soo baxdo waxaad dareemaysaa adigoo markaa waxa weeyaan dhareegsan oo awooddiiba ay kuu soo noqotay. Markaa ta u horeysa waa in timirta iyo biyaha lagu kaaftoomo salaada ka hor. Salaada ka bacdi waxaa la isticmaalayaa khudrad aan la karin sida kaabashka, saladhka, kaarooga, khiyaarka iyo fawaakih sida muuska iyo tufaaxa iyo cinabka iyo waxa lamidka. Intaasaa la isticmaalaya salaada ka bacdi. Halkaa waxaa ku baxay saambuusihii, soo ma? Oo dee tiirkii afurkaba ka mid ah, haddii la waayo aan afurba xisaabsanayn. Saambuusuhu dhibaatooyin badan buu leeyahy, caafimaadkan uma fiicna. Laakiin haddii laga tegi waayo qaabka loo sameeyo waxa laga bedelo oo halkii laga shiilaa ha la dubo oo shiilitaanka ha laga daayo. Waxaa laga yaaba marka la shiilo in xabaddii saamuusahaba ay la socoto mulqaaco saliidi, oo haddii la tuujiyo uun hal mulqaacad waxa weeya mulqaacad muggeedo saliidi ka soo baxayso. Marka haddii laga maarmayana taasaa wanaagsan, waa dadka cuntadu ka xidhay saamuusuhu. Haddii se waxa weeyaan laga maarmaynin waa in qaabka waxa weeyaan loo sameeyo. Halkaa markay marayso dee waa in salaaddii waxa weeya la tago oo taraawiixdii lasoo tukado. Intaa udhaxaysa taraawiixda iyo cashadana waa in biyo la cabo. Biyuhuna muhiim bay jidhka u yihiin, gaaraan waqtiga waxa weeyaan Ramadaanta, oo waxyaabaha inta badan keena qofku markuu soomaya madax xanuunka iyo dhanjafka waxaa ka mid ah biyaha jidhka oo yaraada. Oo aa garanaysaa Ramadaanta oo waqtiyada ugu waxa weye dadka madaxu aadka u xanuuna, taasina waxaa loo aaneeyaa biyo yaraanta loo aaneeya. Marka afurka ka bacdi ilaa taraawiix inta laga soo noqonayo qofku inuu isticmaalo biyo. Marka laga soo noqdo ilaa cashadu way ka dambeynaysaa, taraawiixdii ka horreyn mayse. Dee qaarkood baaba afurka cashada isticmaale. Waxaa la isticmaalayaa khudaarta nooca la kariyo, khudaar la kariyaa la isticmaalaya. Waxaana lagu cuni karaa in yaroo hilib aan la badin, kalluun iyo digaag, khubisna waa lagu cunaya. Kalluunkuna ma fiicna bisha rabaa in aad loo isticmaalo, waayo biyo badan buu u baahan yahay, haraadna waa laga qaada. Halkaa waxaa ku baxay bariiskii, baastadii in la iska daayaa fiican. Haddiise laga maarmi waayo baastada waa in meesha laga saaro, bariiskan la yaraysto. Cashadiina waa intaasoo keliya, cashadiina waa intaasoo keliya.
Ila waxaynu tilmaamaynaa qaabka ugu caafimaadka badan, jidhkan aan culayska ku ahayn. Waxay noo soo hadhay intaa markaa udhaxaysa cashada ilaa suxuurtana waa in biyo la cabo oo dareeraha la badiyo, maadaama la doonayo jidhka in la nadiifiyo bishaa Ramadaan u nasto. Waxay noo soo hadhay suxuurtii. Suxuurta waxaa lagu suxuuranayaa saddex shay ayaa ugu fiican in lagu suxuurto. Waxaa ugu horeeya timir. Haddii wax lagu suxuurto timirta ugu nimco badan, uguna wanaagsan, uguna caafimaad badan, iyo caano. Waxaa soo raacaya heed amba qamadi, heed amba qamadi. Afartaa shay baa ugu wanaagsan uguna caafimaad badan in lagu suxuurto. Welibana suxuurta waa in eedaanka loo dhoweeyo si qofku laba faa'iido uga helo, salaaddii subaxna aanay ku dhaafin, horena aanu u gaajoon. Markaa jadwalkii cuntadu intaasu ku dhammaystiran yahay, waa jadwalkaa kooban ee dhinac walba ka fudud, caafimaadka u wanaagsan, jirka u wanaagsan, dadkii samayn lahaana u wanaagsan. Waxaan markaa kelmadda ku soo koobayaa, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Inaad soomtaan baa idiin khayr badan haddaa ogtihiin khayrka ku jira iyo fadliga ku jira iyo caafimaadka ku jira. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu ramadaantaa caafimaad qabi nagu gaadhsiiyo, cibaadadii daacaadka ina waafajiyo, inagana aqbalo. Ilaahuna wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.